Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allaha nagu gaarsiiyo. Ciidaha dambana Ilaahay caafimaad Allaha nagu wada gaarsiiyo dhammaanteenba. Soo maanta maxaan inoo wadaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sidaa u samaysan lahayd baqlaaba, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah baqlaaba ayaan maanta samaysanayna, haddii Ilaahay yiraahdo, for ciid, ciidda, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa kana, waxaa u baahan, halka waxaan ku haystaa waa saxankii aan baqlaabaha ku samaysan lahaa. Inta waa kana, waxaan ku haystaa waa pistachio. Halka waxaa igu jirta walnut aan soo shiiday. Halkana waxaa igu jirta waxa waaye baqlaaba shiidkii, waa kana, saa aragtaanba. Marka halkan waxaa igu jira waa butter. Adi butter alla butterkaa jecesha ayaa isticmaalaysaa. Halkaana waxaa igu jirta 2 cup oo biyo ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Koob saddexaad ayaan ku daraya. Sidaas ayaan insha Allah ku karkarinayaa. Marka insha Allah asxaabta ila socda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah asxaabta, aniga waa kana baqlaabaha shiidkiisa, kana ayaan soo gatay. Meel kastaa ka heli kartaa, adigana soo gado. Maha qasab inaa burush waxay sida la waxdid, kana 100% ka easysan. Markaa kaas aniga isticmaala, haddii la yidhahdo. Marka hadda butterka microwavekan yaro gelinaya, insha Allah waan soo dhalaalinaya. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta. Okay asxaabta, waa kana butterkii waan soo dhalaaliyey. Marka insha Allah haddana waxaan shiidi doonaa kan pistachio ayaan shiidaya insha Allah. Ila socda asxaabta. Maasha Allah, udgoon. Maasha Allah, udgoon. Waa aragtaan asxaabta, saan ayuu kusoo baxay. Okay, inta ayaan iska dhiganaynaa. Marka asxaabta, hadda waa bilaabeynaa. Waxaa sameynaya waa kana butterkii halkan ayuu ii yaalaa. Intaanan marka hore aanan saarin, marka wana waxay butter hoosaa u marisaa si uunan hadha ugu dhegin insha Allah. Insha Allah saa markaa u marisid, waxaad soo qaadaysaa warqadii. Wayba kala go'day, dhib male, ha ka welwelin, saa unbaa dhehaysaa. Marka waxaan sameynayaa labadii xababa markaan saaro, saa markaa u saartid dhowrkii xabo, labadii xabo ama saddexdii xabo, saa adigu jeceshahay, kadib ayaa markaa butterka marinaysaa. Insha Allah inay fahanteen baan u maleynayaa. Qasab maa xabad markaa saartid bayna haddana butter kala marisid. Dhowrkii xababa markaas butter waa marin kartaa, haddana kuwii kale ayaad soo saaraysaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Xoogaa baasha waa khafiif, way isku dhegdhegaysaa, ka walwalin. Marka saasaan kusoo wadaya asxaabta, insha Allah. Soo noqod wanaagsan. Okay asxaabta, insha Allah imika half baan soo waday. Intaad samaysanaysid halfkeeda markaad soo dhamaysid oo saddex xabo ama laba xabo markaad dhigtid butterkii, haddana dhinaca marsid, haddana sidii kusoo wadid insha Allah. Hadda waa kana, half ayaan soo dhameeyey. Kadib maxaan sameynaya? Waa kana walnutkii waa ku daadinaysaa. Markaa saa ugu daadisid, haddii Ilaahay yiraahdo, saana dheedahay, wuu ku kala firdhinaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa pistachiogii, asagana waad ku daadinaysaa. Insha Allah saasaan kusoo wadaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, markaas sidaas samaysay, I think intaas way ku filan tahay. That's it, insha Allah. Kadib haddana waxaan sameynaynaa baqlaaba shiidkii baan haddana soo qaadaynaa, saanaa kor uga saareysa. Aad bay khafiif baashan u tahay. Okay. Adiga toosi intaad toosin kartid insha Allah. Haddana mid kale soo qaad, kor ka saar.
Okay, saana haddana korka uga saaraysaa, kadib bararkii aa haddana saa u marinaysaa. Insha Allah saasaan kusoo wadayaa ilaa aan ka dhameeyo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta, insha Allah. Okay asxaabta, hadda waan soo dhameeyey. Marka maxaan sameynayaa? Hareerahaas dhan ayaan ka jarayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay ka raali noqdo, because uma baahnin. Waan ka goynaynaa. Insha Allah saasaan kusoo wadaaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta. Okay asxaabta, waa saa aragtaan, waan soo dhameeyey, hareerihii waan kasoo wada gogooyay insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa, waan jarayaa. Marka hore waxaan ka bilaabayaa dhexda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib haddana dhinacan. Okay. Haddana dhinacan aan ka jarayaa. Okay. Sidaa markuu yahay waxaan sameynayaa, saasaan u jarayaa haddana. Waana gacanta ku qabato, haddii kale wuu israacayaa. Inuu israaco lama rabo. Insha Allah saasa aragtaanba kusoo dhameynaya, haddii Ilaa yidhahdo, asxaabta. Isku soo noqod wanaagsan. Okay asxaabta, haddana waxaan sameynaya insha Allah bararkii ayaan haddana waxaan kaga shubi doonaa korka, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah sidaas ayaan ugu shubaynaa. Markaa waa kaasaa, haddaan gelinaynaa ovenka. Markaa waa kana asxaabta, saa aragtaan, 3 koob oo biyo ayaan halkaa digsiga kusoo shubay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa 2 koob oo sonkor ayaan ku shubayaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasa. Marka insha Allah markuu ii karkaro uu noqdo insha Allah uu yaraa sokortii adeegna eena sida caramel camal aysan kaa noqonin, laakiin biyo ay tahay, laakiin waxyar uu isjiidanayo ayaa ka dejinaysaa. Waxyar oo liinana waa ku daraysaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Waa idin tusaaya insha Allah asxaabta. Waa kaas asxaabta, sokortii saasay u burburaysaa insha Allah. Haddana waxyar oo liindhanaanaan soo miiray waan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa ula socda, weli waa biyo saa'ida. Marka insha Allah intay iska jiidanayso ayaan sugaynaa. Maasha Allah asxaabta, waa aragtaan sonkortii sidaan rabnay bay noogu soo baxday insha Allah. Hadda dabkan ka baktiinayaa, waxaan sugnaaba waa baqlaabihii ovenka noogu jira insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, waan kasoo saarnay baqlaawihii, waa ujeedaan siduu iigu soo baxay maasha Allah. Halkana waxaa ii taalo waa sokortii aan soo karkariyey insha Allah waan ku shubayaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Ila socda. Bas intaasaan ku daynayaa insha Allah asxaabta. Haddana hal xabaa inoo soo saaraya, waa idin tusaaya.